Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ayaa tababar usoo xiray howlwadeeno ka tirsan warbaahinta qaranka, kuwaasoo muddo 5 maalmood ah tababar uga socday xarunta wasaaradda warfaafinta. Qodob wareedkaasina waxaa eegaya waryaheena Maxamed Kaafi Abuukar.
32 ka mid ah howlwadeennada warbaahinta qaranka ayaa ka faa'iidaystay tababarkan oo ay bixinaysay hay-adda Fikis ee dalka Finland oo socday muddo 5 maalmood ah. Beysi Tayfanen oo ka mid ah macallimiinta bixinayay tababarkan ayaa wuxuu ka warramay muhiimadda uu leeyahay tababarkan.
Waxaan ka hadalnay in badan oo ka mid a maqalka iyo sida loo habeeyo. Waxaan kaloo ka hadalnay newska. Waxaan kaloo aan ka hadalnay bilowga newska, dhammaadkiisa iyo sida loo xiriirinayo sida ugu wacan.
Agaasimaha TV-ga qaranka Liibaan Cabdi Cali iyo agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa iyaguna ka warramay tababarkan muhiimadda uu u leeyahay warbaahinta qaranka.
Dhallinyarada ee ka socota shaqaalaha wasaaradda, gaar ahaan qeybta warbaahinta, oo gabdho iyo wiilal isugu jira, oo muujiyey si ka duwan sidii tababarada hore aan uga faa'iidaysan jirnay, si aad iyo aad runtii u xoogganay ay uga soo qayb galeen. Waxau ahaayaan dhihi karaa tababarkii ugu wakti ilaalinta badnaay, ugu imaashada badnaay, uguna xiiseynta badnaay.
Tababarkan wuxuu ku saabsanaa sida loo sameeyo wararka iyo baakejyada iyo xirmo wareedyada professionalka oo xirfadaysan ee telefishinada loo isticmaalo. Muddo 4 maalmood ah, shantii maalmood lasoo dhaafo halkan uga socday akhyaarta, wuxuuna daba socday tababar kale oo sanadkii lasoo dhaafay la qabtay oo ay isla gruubkan ka faa'iidaysteen intooda badan, laakiin ay qaar ka midana ku cusub yihiin.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cadaala ayaa asna tilmaamay in looga baahan yahay shaqaalaha ka qayb galay tababarkan in ay dhaqan geliyaan waxyaabihii ay barteen.
Waxa ugu fiican waa inaan hirgelino waxay intuu yimaadeen, oo ah inay waxna baraan, inay nolosheenna wax ka bedelaan, inay mustaqbalkeenna wax ka bedelaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in agaasimayaasha raboodka noo sheegeen, iyaguna ay qireen inuu ahaa imaanshihii iyo kasoo qaybgalkii iyo dareenkii laydinka rabay inaad muujiseen.
Wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee dowladda Soomaaliya Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa asna dhankiisa u mahad celiyey macallimiintii bixinayey muddada uu socday tababarkan ee ka tirsan hay-adda Fikas ee dalka Finland.
Basi iyo Andres iyo Cabdiweli iyo Cabdi, muxuu ahaa, runtii mahad gaaray nagu leeyihiin, waayo qofku waa qofka wax kuu tababara wuxuu ka fiican yahay qofka wax ku siiya, waayo wixii lagu siiya waa dhammaanayaan. Hadda intaasoo qof oo sida la ii sheegay 28 ilaa 32 tirada inay wax ka bartaan khubaradan nooga timid Finland, macnaheedu waxay tahay in Soomaaliya ay haysato 32 qof oo runtii diyaar u ah suxufiyiinta kale Soomaaliyeed iyo kameramaanada iyo reporteriska inay ayagana diyaar u yihiin inay la wadaagaan oo ay tusaan.
Howlwadeennada ka faa'iidaystay tababarkan ayaa iyaguna dhankooda sheegay in ay waxyaabo badan ka faa'iideen muddadii uu socday.
Aad baa u mahadsan tahay. Tababarkii halkaan ku qaadanay ee Fikas ay bixinayeen oo Finland nooga yimid, runtii waxa uu ahaa tababar aad u fiican. Muddo 5 maalmood ayuu socday, dhammaantiisna waxa u badnaa practic inserts in la sameeyo warbixino oo mataqaanaa ka duwan iyo features in la sameeyo.
Sida marka hore programka loo diyaarinayo oo jadwalka u diyaarinaysid, tan labaad waxa aad diyaarinaysid waxa ay yihiin iyo barnaamijka inaad guda geshid, saddexdaasaa ugu muhiimsaneed. Kadibna codadka iyo muuqaalada iyo maxay ahayd sawaxanka iyo wax walba sidaa iskugu dheelitiri lahayd.
Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, warbaahinta qaranka.